Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Akhyaar ee superstarada Bollywoodka ama jilayaasha caanka ee fanka Hindi waxay maalmahan wadeen inay dabcan tagaan maxkamadaha Hindi ugu caansan si dabcan image right, xuquuqaha ay leeyihiin, sida gaarka loogu diiwaangeliyo oo hadda kadib aan iska isticmaali karin. Dunida waa kasoo dartay, haddii noqoto AI, deepfake iyo kuwo kaloo tiro badana la keenay oo ay keentay technologiga casriga dadka in laga been sheego. Waxaa sidaa darteed dhacda hadda Hrithik Roshan iyo Akshay Kumar inay qayb ka noqdeen jilayaasha caanka ee maxkamadaha intay tageen xuquuqooda loo ilaalinayo, hadda kadib qofna uusan iska isticmaali karin. Aishwarya Bachchan bilowday oo u dhaxda Abhishek Bachchan. Kadib waxaa ku xigsaday markii la fiirsho Nagarjuna sameeyey, Sunil Shetty sameeyey, Karan Johar sameeyey. Sababta ay jilayaasha ama dadka caanka dhibaato badan ayaa loo geystay baryahan. Awal waxayba ahaan jirtay sawir qof la dul saaray qoortiisa la fahmi kareen, laakiin hadda sida dunida AI u imaaday iyo deepfake, wax kastoo la isticmaalayo oo technologiga casriga ah, dadkii ayagaa yaabeen, sababta wax oo realistic ee 99% qofkii sidiisa la keenayaa oo kadib loo maleeyo in dabcan muuqaaladan loo adeegsanayo, haddii noqoto xayeysiimaha, anshaxumada, wax kasta loo adeegsanayo, qofkii lagu bahdilayo, taasoo keenta marka celebrityga haatan godkooda biyo inugu soo galay. Haddaba aan soo qaadano jilayaasha ugu dambeeya iyo tallaabooyinkan ay qaadeen. Akshay Kumar markii aan soo qaadan, maxkamadda sare ee Bombay uu tegay si loogu diiwaangeliyay image rightska uu leeyahay, sababta wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka caalamka ugu caansan ee dhanka markay noqoto celebrityga filimada jilaan. Haddaba AI iyo deepfake Kumar nafta u keeneen, wax kasta oo ninkan laga sameyn karo waa laga sameeyey, laakiin hadda sharciyan muuqaaladiisa, imagekiisa, rightskiisa uu diiwaan gashtay, qof iska adeegsan kara ma jirto. Qofkii adeegsadane maxkamadda ayuu Kumar geyn doonaa, gaar ahaan qaybtiisa PR-ka mediaha qaabilsan inaa dabagal ku sameyn doonto. Akshay Kumar wuxuu leeyahay, haddii ay noqoto magacayga, muuqaalkayga, codkayga iyo wax kasta oo shakhsiyadii ku saabsan, wuxuu dhahay kulli maxkamadan ka diiwaan geliyay, cid adeegsan karta malahan, uu dhahay, amar la'aan. AI generated deep fake waxay keentay digital manipulated dunida in lagu waalo, oo Kumar dabcan asiga naftiisa u yaaba, asaaba shakiyay waxyaabahan qaar. Markuu arko wuxuu isdhahay, warniyahow, intee lagu wataa? Keligiisna maana, shakhsiyaadka Hindi ilaa dhibaatadan la kulmeen. Saa darteed marka as long as technologiga ay sii horumarto, halista ay leedahay ka mid tahay in dabcan qofka caanka dhibaatooyin badan uu la kulmaayo. Qofka mar walba marka uu caan sii noqdo, waxay ka dhigantahay inuu u nugul yahay in exploitation lagu sameeyo ama la dhig mirto muuqaaladiisa iyo hadday noqoto sawiradiisa, xuquuqaha uu leeyahay. Marka Akshay Kumar waa carare, maxkamaduun iska diiwaangeliyay. Salamada superstarka caanka Hrithik Roshan asigana Delhi High Court uu tagay, maxkamadda sare ee Delhi, wuxuuna dabcan weydiistay in loo diiwaan geliyey wax allaala wixii image rights uu leeyahay, hadday noqoto magaciisa, muuqaalkiisa, waxa uu jecel yahay iyo sidoo kale dabcan imagekii waxay isugu jiraan iyo videos, wax kastoo Hrithik Roshan ku saabsan noloshiisa ninkan wuu diiwaan gashtay. Dhinaca kaleetana Hrithik Roshan wuxuu dabcan ka codsa dadka qaarkood, xitaa weli u diray fariin uu dhahay, war noloshan yaa lagu ciyaaran. Wuxuu dhahay, waxaa idinka naftaada waxaad la jecleen, wuxuu dhahay, qofka kale walaalka hala jeclaan. Hrithik Roshan wuxuu dhahay, aniga iyo familkayga waana taabatuu ka dhawaajiyay sida naloo dhig mirto, exploitation nagula sameeyo. Wuxuu dhahay magacayga la dilow dhahay, iyadoo loo adeegsanayo dabcan advertisement, xayeysiimo dadka dhibaato u geysanaya. Wuxuu dhahay markii lasoo duubo muuqaal AI ma deepfake oo aniga laga been sheegayo aan xayeysiinayo, dheh, product qaldaadka markay isticmaalaan dhibaato badanaa ka imaan karto. Sidoo kale wuxuu dhahay dabcan sumcadeeda la dilo, waxyaaba aan aniga aan ku habbooneyn ayaa muuqaal ahaan video clips laga sameeyo, dhahay. Wax kasta oo wuxuu dhahay dabcan sumcadeeda lagu bahdili karo ama lacag laga sameyn karo. Intaan kadib wuxuu dhahay HR ma dul qaadan kari. That's why marka ninkan hadda imagekiisa uu diiwaan gashtay, way adkaan doonto qof inuu isku dayo magaciisa, codkiisa, muuqaalkiisa, stylekiisa, wax kasta in la qaato. Marka waa la isku dhegan yahay. Marka dunida dhibaatada ka dhacda keentay Kumar Sanu xitaa fanaanka caanka shalan ka hadlayna markuu maxkamadda tago asiga xitaa isdiiwaan geliyay. War odayaashii waa loo imaaday, waxaa waaye godkooda biyo ugu soo gala. Haddana waxay bilaabeen image rightskooda inay diiwaan gashtaa, waana arrin sax ah oo dabcan u baahan in xal laga helo. Idinkana bal aragtidiina ee ka dhiibteen. Dhinacaas iyo Teluguan aadaynaa. Toddobaadkan Diwali waxaa soo bixi doonaa filimo kala duwan dhalinyaro ee wadaan, dhalinyarada tiyaatarada loo banayn doonaa, sababta ee The Coolie OG Pawan Kalyan filimkiisa soo usoo baxay 25-kii September ilaa ay toddobaadkan hadda laga gaaraa 17-da October, hal bil Pawana iska baashaala. Filimkii 300 crore qarka u saaran yahay, super hit u noqday, wuu iska baashaalay. Marka aan soo qaadano filimada toddobaadkan soo baxayaan, ciwaanada ay sameynayaan, waa la isku dhegan yahay. Waxaa soo bixi doona filim lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mithra Mandali oo dabcan soo baxay 16-ka bishan October uu soo baxaa. Filimkan waa iska shactiro iyo jahware loogu talagalay Diwaaliga. Waxaa leeyahay filimkan Priyadarshi hogaamiye yarka lagu magacaabo. Wuxuu ka hadlaa sheekooyinka social media iyo gabadha social media sensationka lagu magacaabo Niharika ama NM loo yaraa, tirisho koowaad ka ah, waana filimka ugu hore ay sameynaysa. Marka Mithra Mandali, Priyadarshi hogaamiye ka ah, 16-ka bishaan soo baxa, maba dheer sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Telugu Katha, kana ugu weyn filimada Telugu ee leen jimcadan soo baxay 17-da bishan October. Yarkii Siddhu hogaamiye ka, laba gabdhood oo caana uu soo wata, Raashi Khanna iyo Srinidhi Shetty. Goosgooskii laga soo bandhigay caadi ma ahayn. Niyadjabkii filimkii Jack ee sanadkan ka fashil inuu kasoo.
Kabtuu rabaa ee Siddhu. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filim Tamilaba propertyga wuxuu haystaa ama tiyaatarada qabsan doono Telugu. Waa mashruuca lagu magacaabay Dude oo 17 bishan October jimcadan soo baxaya. Pradeep sumcad ballaaran u abuurtay kadib markii Love Today iyo Dragon, labadan filim Telugu ay ka noqdeen blockbuster. Haddana Dude goosgooskiisa laga helay jimcadan. Waxaa leeyahay marka filimada Telugu iska leeyihiin uu cubka gelin doonaa Pradeep filimkiisa ee Dude. Waxaa kaloo soo baxaya filim lagu magacaabo K Ramba oo asigana soo baxaya 18-ka bishan October uu soo baxaa, hal maalin uu ka dambeeya filimada kale. Ninkii Kiran Abbavaram hogaamiye ka ah wuxuu kusoo laabtay wadadii shactirada iyo baashaalka iyo jahwareerka dhalinyaranimada ka hadlayo, sidoo kaleetana dabcan kaftan badan leh. K Ramba marka wuxuu u egyahay filim asigana magaalada qabsan doona dhankaasi Telugu xarunta Hyderabad. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa ugu dambeyntii Rashmika Mandanna faray taagane. Inkastoo filimka Thamma uu Bollywood yahay, 21-ka October uu soo baxayo, haddana Rush darteed waxaa dhulweynaha Telugu waa laga daawan doonaa toddobaadka Diwaaliga qayb uu ka yahay. Ayushmann Khurrana ayadaa dabcan isla wadaan iyo shirkadda Maddock Films, laakiin Rashmika ahaan reer Telugu filimkan way garab istaagi doonaa sida warbixintan lagu sheegay. Marka aragtidiina ka dhiib toddobaadkan filimada Telugu soo baxayan, dhalinyaro kala duwan ee wadaan, filimkee adiga wadata ama isleeda wuu gadmi doonaa? Dhankiina kusoo celiya saaxiibayaal, bal aragtidiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka haatan jiraan soo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xidigta lagu magacaabo Malavika Mohanan ayaa soo bandhigtay BTS and behind the scene sawiro dabcan filimka marka ay duubaysa Raja Saab dhankaasi Gariiga la jooga, ayadoo dabcan joogta goobaha loo dalxiisay Gariiga, jasiiradda iyo meelahaas joogtaa. Kadibna waxay wadataa jaakad oo Raja Saab ku sawiran yahay posterkiisa. Sidoo kaleetana waxay tiraahdaa haatan waxaan joognaa dhankaasi Gariiga xilli aan wadno shaqada filimka The Raja Saab. Tiimkan halkaas waxay u tageen heesa inay ku duubaan, heesahan xitaa Prabhas qaybkeesa ka warqabno. Marka filimka markii laga soo tagay Malavika Mohanan, Nidhi Agarwal, Riddhi Kumarna kaalintooda leeyihiin. Saddex gabdhooda Prabhas uu la wadaa jasiiradda loo yaqaan Rhode Island dhankaas iyo Gariigana filimkan lagu duubaa labada hees. Markii lasoo dhamaystiro waa muuqaalada ugu dambeeyay. Kadibna mashruucan wuxuu soo bixi doonaa 9-ka Janaayo 2026, ayadoo Prabhas uu hogaamiye koowaad uu ka yahay, Sanjay Dutt laadar uu ka ilaa gabadha sawirkaas soo bandhigtay BTS oo ayadoo iska nasanayso filimkan shaqa socotay leedahay. Shaqada bal aan sugno waxaa kasoo bixi doono. Dhinaca kale directorka lagu magacaabo Ram Gopal Varma ayaa sheegay Sarkar 4 inuu sameyn doono. Reer Sarkar waa reer Bachchan iskale, Amitabh Bachchan wiilkiisa Abhishek Bachchan inta badan sameeyaan. Waxaa la leeyahay marka ugu dambeyntii Ram Gopal Varma wuxuu dhahay 5-ta sano, 4-ta sano ugu dambeysa Sarkar 4 sheekada qoraya directorkan sida uu sheegay, wuxuuna ka dhawaajiyay horaanta 2026 in shaqada uu bilaabi doono. Dhinaca kaletana Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan soo wada laaban doonaan. Waa ka warqabnaa Sarkaarkii koowaad wuxuu guul lixaad lahu gaaray, Sarkaarkii labaad uu iska ronaay, laakiin Sarkaarkii saddexaad uu ka fashilmay. Saasay tahay laakiin franchise la jeceliyo fariinta gangsterka Amitabh Bachchan uu jilayo doorka awoodda badan ee godfatherka ah, wiilkiisana uu garabka siinayo. Marka Ram Gopal Varma wuu soo laabanaa filimkan Sarkaar uuna kusoo laabanaa. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Reer Bachchan hadda Sarkaar 4 ee hogaaminta wada qaadan doonaa. Hornaanta sanadka dambe 2026 ee shaqadiisa bilaabanaysaa. Aishwarya Bachchan ma kasoo muuqan waa la isweydiina, lama ogo kolley un, laakiin Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan ee hubanti ahaan wada sameyn doonaa sida hadda lasoo daabacay, ayaga kaalimahooda qaadan doonaan. Hadal haynta ayay qaybkiin aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka haddii aan fiirino pageka ee shabakada Sacnilk oo kale, waxaa ka cusub waxay soo qaateen markii la fiiriyo top Indian overseas grossers 2026 ay soo qaateen, iyadoo haatan filimka Kantara Chapter 1 100 crore suuqada caalamka uu ka tilaabay. Coolie iyo Sarileru ee Empuraan iyo Lokesh Chapter 1 iyo Kantara, shantaas filin u suura gashay inay 100 crore ka tilaabaan. Marka waxay leeyihiin Rishab Shetty filimkiisa hadda looma geli karo 100 crore overseaska uu soo xareeyay. Xogtaas inkastoo shalay aan ka hadalnay, maantan waxaa soo qaadanay shabakada Sacnilk oo leeyihiin Kantara guusha uu gaaro waa guul taariikhi ah oo in badan laga sheekeyn doono. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta, maadaama hadal haynta gelinka hore jira ay qayb ka yihiin oo barnaamijkeena kusoo qaadanin. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibayaal markii aan firino Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagana update ka jira iyo sidoo kale siyaasadda inuu kusoo laabanayo. Markii laga hadlay update-ka filimka aan ku hormarno, dabcan waxaa le gabadha lagu magacaabo si gaar usoo qaadan karnaa Pooja Hegde ayaa tiimka shar dhalasho wacan dheheen, waxayna sii xaqiijiyeen shirkadda KVN filimkan iskale in waqtigii loo qabtay 8-da Janaay uu soo bixi doono filimka Jana Nayagan, dibna uusan u dhicin feestada Pongal ee la daawan doono. Isla sidoo kale tana Vijay hadda wuxuu ka dhawaajiyay saaxiibayaal inuu bilaabi doono socdaalkiisa siyaasadda, gobollo kalena uu tegi doono. Waa ka warqabna dhacdadii dhacday markii ugu dambeysay deegaan Karur uu tagay, in dabcan ilaa iyo dad fara badan oo gaara 60 qofood ay ku dhinteen ama meesha Istambiya ka dhacday isku jijiiray, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Fashilkaasi howshaas way soo ilaatay, laakiin Vijay hadda wuxuu diyaar u yahay inuu bilaabo campaign kale ku aadan safarkiisa siyaasadda, gobollo kalena uu tegi doono. Dowladda ismaamulka Tamil Nadu wuxuu ka codsaday goobaha uu tagay in amnigeeda la sugo, asigana wuxuu ballan qaaday tiimka inuu la shaqeyn doono. Dhinaca kaleetana dadkii dhibaatada gaartay deegaankii Karuurna Vijay wuxuu siin doonaa saaxiibayaal magdhowan innaba caadi ahayn oo aad u fara badan, lacag ayuu siin doonaa. Marka Vijay.
Waxaa la fasaxa Diwaaliga markii laga baxo kadib ayaa lagu wadaa inuu sii wado howlihiisa dabcan arrimaha siyaasadda iyo campaign, inkastoo markaan aad loo xadidi doono. Sidoo kale xitaa Vijay qorshayaasha campaignka siyaasadda uu leeyahay waxaa qaybka dhankaasi Malaysia uu tegi doonaa bisha soo socota November, si saaxiibayaal Malaysia markuu tagana dabcan uu campaign kaga sameey reer Tamil Nadu fara badan diaspora ku nool oo uu dalka kusoo laabto, codkiina u baahanahay. Marka Vijay dibad iyo dalba waa tegi doonaa si uu qaraab siyaasad u galo, sababta sanadka dambe 2026 doorashada la qabana odaga wuxuu rabaa inuu ku guuleysto si uu kuraasta ugu badan u qaato, kadibna uu la wareego dhanka saaxiibayaal ee marka la fiirsho maamulka ee Tamil Nadu. Idinkana bal aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka markii aan firno yarka lagu magacaabo Harish Kalyan. Toddobaadkan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Tamiilka ee dhalinyarada ee tiyaatarada qabsan doona. Keliya ma ahan filimka Bison oo Dhruv Vikram hogaamiye ka ee Dude oo Pradeep hogaamiye ka la daawan doonee. Diesel asaga xitaa aad loo rabaa, waa action packed avatar innaba aanan caadi ahayn. Harish Kalyan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha levelka dhexe dhalinyarada ah ee dhankaasi Tamil Nadu aanan boonboonin. Filimkaas Diesel goosgoos kasoo bandhigo waa laga helay. Sidoo kale dabcan hadda waxaa loo sameyn doonaa waxaa loo paid premiere oo Arbacada ama Khamiista galinka dambe la daawan doonaa. Kadibna wuxuu ku kalsoon yahay ninka lagu magacaabo ama yarka lagu magacaabo Harish Kalyan in filimkiisa uu gadmi doono. Kolley Diesel goosgoos dab iyo holac waa markaan arkay filimada marka soo baxay Diwaaligu ka mid yahay toddobaadkan. Bal aragtidiina ka dhibto. Waxaa waaye waa la isku dhegeen sida hadda muuqato. This week waxay noqon doontaa dhalinyaro kala duwan isku hayaan shaleemooyinka, wax waaweyn oo jooga koonfur Hindiya ma jiraan haddee noqoto Tamiil iyo Telugu, laakiin Tamiilka ugu xiisa badan saddexda dhalinyarada isqaban doonto. Wixii kasoo bax waa arki doonaa, ayagana trendingka ayay qayb ka yihiin oo soo qaadana saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Vijay Antony filimkiisa lagu magacaabo Shakti Thamugan, 24-ka bishan October shaaca laga qaad in lasoo gelinayo dhankaasi dabcan barta loo yaqaano Jio Hotstar ay iibsadeen. Shakti Thamugan sidii laga filay asaga xitaa uu noqon waa filimkan xoogaa yar iska gadna, kadibna fashil baaba loo shiday. Marka Vijay Antony beryahan waa ka dansantahay, laakiin filimkan hadda OTT-ga shaaca laga qaaday in toddobaadka dambe 24-ka bishan lasoo gelinayo barta Jio Star sida rasmiga shaaca laga qaado, wuxuuna qayb ka noqonaa toddobaadka dambe iyo filimada soo baxayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Mirage oo Malayalamka ah, Jeethu Joseph uu sameeyey, directorkii Drishyam ku caanbaxay, asigana shaleemooyinka uu ka degay business average uu sameeyey, laakiin sheeko ahaan waa la amaanay. Miragena waa sheeko thriller khiyaane ah, asigana 20-ka bishan ayaa barta Sony Life laga daawanaa. Filimada Malayalamka meel igu qoran uu kamid yahay. Marka aniga waxaan sugaya idinkama qarsanaye, Mirage meel ku qorta. Ninkii dabcan Jeethu Joseph iskale, rag miisaanka culusna waa lasugu keenay filimkan. Kolley 20-ka bishaan ogaan doonaa. Shaleema ahaan theatrical wax badan ma sameyn, laakiin waxaan isle digital ahaan inuu gadmaa laga yaabaa. 20-ka bishaan lasoo gelina OTT-ga. Asigana wuxuu kamid yahay filimada ee sida gaarka u sugaya meel noogu qoran. Marka idinkana meel ku qorta, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Wadada toddobaadkan waxba kaloo weyn oo naf lama jiro. Lokesh Chapter 1 asigana shaaca laga qaaday barta Jio Star toddobaadka dambe laga daawanaa, shalan ka hadlaynay. Marka asigana hadda update ma ahano cusub, laakiin saaxiibayaal barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.